Waan eegay markiiba. Maxaa ii soo booday? Cabdullaahi Duufle soo wacay. Maxaa ii soo booday markaa? Inaa foosta la wado, foosta in la wado. Markaa maxaan dareemay? Anoon callkiisa qabanin ayaan afaarahayga dhag. Haye, irbadaydii bartaasaan dhigtay, gaarigaygana waan watay. Haye, 700 kilomitir baan u kala goosheeyey. Faransiis aan u socday maalinkaa. Sii daacad ballaan ku ilaayo oo ku dhegaysanaa. Geesi geesi dhalay. Aryaa Bislow, Ardaahir baa foosta soo riixay, moogtay? Gabar buu doonayaa inuu foosta kuu soo gelingeliyo. Cod buu waxa weeyaan waxbuu isku soo ururinaya. Wejigaaga in la dilana waa la rabaa, samcaddaada in lagu ciyaarana. Waan ka dhegaystay. Sii daa baan ku yidhi. Markuu dhammaysta waxaan ku yidhi, nin anigu nin wax soo geystay iyo nin wax soo geysan waxaan ahay baan ahay baan ku yidhi. I am, I am, waxaan ahay baan ahay. Qof wuxu uu sheegayana wax iga bedeli kartaan ku yidhi. Daahir Calasow hadduu leeyahay baan ku yidhi, afaarahayga yuuna Bisla soo gelin. Awal horena maba geli jirin, haddana nin dalaq iyo dam iyo maxkamadiisii iyo xoolihiisii iyo naagaha dabadooda ka sheekeeya anugu maba rabo baan ku yidhi inaan afarihiisa galo. Hadduu laakiin tayada soo galo, asaga warka ku celi baan ku yidhi. Codkuu duuban yahay, asaga warka ku celi baan ku yidhi. Shan tallaabo dib ha u dego. Taan la sheekaysto, taan la suuroodo, meeshaan joogo, afaarahayga yuuna soo gelin. Hadduu laakiin hal mar soo galo, 10 jeer baan tiisa gelaya baan ku yidhi. Daahir Cali Sowna wixiina dhex maray maxay ahayd? Wuu soo qabtay. Bislow, dhaqan xumaa lagugu soo eedeeyey, gabdhaha TikTok la timid, sheeko aan Soomaali aqoonin baa la timid. Ani maxaan ugu jawaabay? Haddaad Daahir Cali Sowow aad ay ceeb kula tahay gabar TikToka lagula sheekaystahay, maxay ceeb kula noqon weyda gabadhaada qaawan ee Telegram taalaan ku yidhi? Maxay ceeb kula noqon weyda xaaskaaga waan ku yidhi? Maxay ceeb kula noqon weyday naagaha la qabo eed soo qabanaysid ku tidhaahda sidee lagu waxeeyey, sidee lagugu tegey? Jawaabtan siiye Daahir Cali Sow taas ahayd. Tu ilaa hadda madaxa la wareersan yahu 10 foosta usoo riixayana waa taas. Xaggan Cabdullaahi Duufla ha ka soo diro, xaggan kuwa kale ha ka soo diro. Gabdhaha kale ay soo wacayaan bartan codkooga kugu haya aniga. Wallaahi bilaa inaan gabdha ka hadla ma rabin, laakiin bartaasaan ku hayaa gabdhahu Daar Cali soo dirsaday ee caanka ah ee halka milyan haysta, 500-500 kuwa haysta, Xamar jooga, Maraykan jooga. Bartaasaan ku hayaa gabdhaha la soo diray. Anigu waan dareensane ee lagu yidhi orda oo Bisla ka soo xag wareega. Haye, kii Daahir Cali Sow baa si fiican u gashay kuweynsoysay. Marka aniga ay leedahay, fiiri, kuweynsoysay, Daahir Cali Sow baa si fiican u gashay. Anu waxyaalaha qaar inaan ka hadla ma rabo. May kula tahay adiga you think ina hadda kuweynsoysoy inta ku soo wacdo ay ku tiraahda Daahir Cali Sow jabkiisa inay ku faraxsan tahay? No. Maxay rabtaa markay ku tiraahda Daahir Cali Sow si fiican baad u gashay? Maxay rabtaa? Inaad u daadaadisid. Haye, heerka la gaadhaan kuu sheegaya. Bartaasaan ku wadaya codadka iyo lambaradii soo wada wacay. Safe, all is safe. No, aniga waxyaalaha qaar inaan ka hadhadlo, inaan soo fafasaxo ma rabo. Hadday laakiin dafiraan oo yidhaahdaan kelmadana sidana iyo tana sidana, sida hadda tuugga aan u qabto oo kale aan u wada qabanaya dhab. Bisla magafuu ahaa, Bisla naagbu sidan ahayn, Bisla magafuu ahaa, Bisla naagbu sidan ahayn dartii baa kan loo xiray. Haye, maxaa shaqadayda iyo xidhigayga iyo waxa iyo naagahayga waxay ku daba dhigay? Niyo waan idin salaamayaa, guulaysta idin leeyahay. Bislana ha u baqina, ha u baqina Bisle. Daahir Calasow iyo xulufadiisa Cabdullaahi Duufle caawin labada gidaar baa ku xiraa ku yidhi, gidaar asaga iyo candhaba. Marka waa idin salaamayaa, wada guulaysta insha Allah. Waa kasii bixi rabaa.